Waraa horta miyay la aragteen dadka doqomada inay ka fursad iyo jaanis badan yihiin dadka intooda kale? Dib u fiiri inta doqonaa maqashay ama aad taqaanay, dib u fiiri oo jaanisada ama maalintaajirka ku wada noqday. Aniga aan ku jire, laakiin aan wax badanaan sameeyey. Doqomadu waxaa moodaa inta badan inay yihiin caalamka oo dhan, wadan walba adduunku ka joogo, doqonka uu ka nasiib fiican yahay qofka kaleet ama fariidka baan idhaahnaba. 2012-ka mara Islii ku noolaa, waxaa jiri jiray nin magaaladaas ku noolaa oo aad u kaftan badnaa ama u hadal badnaa. Ninkaas wuxuu ahaa markuu arkay nin fariida oo nolosha ay ka hadlaysantay aan wax badan iskugu totoosna, wuxuu dhihi jiray, "Cagku ciil badana, alla nolosha maxay silcisay," uu dhihi jiray nin fariid ah. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kululaysi. Nabadgelyo korkiina ahaata. Magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Ayaanle. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kululaysi. Waa tahay daawadayaal, meel walba iyo qaab walba barnaamijka u daawanaysaan, horena waa idinkugu sheegay, mar walbana waa idiin sheegay. Barnaamijka waa Kaftani Kululaysi. Toddobaadkan barnaamijka waxaan xiisaha aan gaarka u saaraya waxay tahay doqomiinta ama doqonka. Qofka la yidhaahdo waa qofka ugu nasiibka fiican, haddana aanan ka faa'iidaysan. Sida ay u dhihi jireen bahalladay u dhihi jireen daanyeerku waa. Balse miila aragteen arrintaas maanta aan ka hadlayna, doqonka inuu yahay qofka ugu nasiibka badan adduunka, haddana aanan uga faa'iidaysan sida caadiga ama saxda ah? Aan dib u soo qaato ama maalin taajir ku noqdo. Aan dib u soo qaato Soomaaliya oo kaleet. Haddaan fiirino Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa caalamka waxay kaga taallaa istaraatiijiyadda meesha adduunka ugu fiican ama qaaradda Afrika marka loo fiiriyo. Qof walba oo maalgashada ama dhaqaale yaqaana ama business wax ka sameeya ama wax badan ama fahmi kara istaraatiijiyada macnahay leedahay, marka uga sheekaysta Soomaaliya meeshay ku dhacda iyo qaabkay tahay iyo bulshada 30 sano saan iskugu dheganaa, waxaan waxaa maxay ahaayeen leyno qurunkaniyow aada ula yaabayn. 30-ka sano ugu dambeysa ujeedin maalin walba qabqacdaasan ka wada taagana. Laakiin waxyaabaha igu dhaliya barnaamijkan ama qaybta iga guuxaysay ka mid tahayna ah in aaba nahayba dal doqon ah oo ah professor maalinood aan daawanaya oo Kenyana wuxuu yidhi, "War Soomaaliya inaan la heshiinuu," yidhi, "annagii dan noogu jirta, ayaga dan uguma jirto," yidhi. Wuxuu dib u fiirinaya 20 sano soo socotuu yidhi, Soomaaliya haddii istaabi ama iyo dhulka la hesho dowladnimadeeda oo systemka uu soo noqdo, Geeska Afrika iska dhaafay, Afrika oo dhan ay kala xukumaysa kartaa. Taariikhdan hore dhowr jeerna culamo badan oo ka hadlaysan waa maqlaya, laakiin ereygan si gaara wuxuu ii taabtay maalinka dhaweyd markay kulanka i wada yeesheen kooxihii mucaaradka iyo dowladda la rabay inay noqdaan. Waxaa la yidhi xitaa waxaa la waayay laba qofoodoo "salaamu calaykum" isdhahdo. Kooxihii Yurubiyaankii, Maraykankii iyo kooxihii kor ka ilaashana xoolahan aad ugu qanacsanya. Muxuu rabaa? Waxa uu rabo waa shakligaas, waa qaabkaas, waa wuxuu rabo. Markii la alle maanta ugu roontay, alle layidhi maanta soo baxaysaa, waa meesha ugu xumeyd. Marka waxaan ku dhihi lahaa mar walba aan kusoo xiraa doqonka doqomada ugu xun inaa kanahay adduunka o dhan marka loo fiiriyo, aanan ogeyn barwaaqada ahaysan iyo aanan ogeyn waxa aa kalanahay iyo nimcada meesha ka kala taalo. Sheekh Xasaan oo aad Soomaalida u taqaano amaalid wuxuu ka hadlaya khudbo yar uu arday uu wax u akhrinaya. Waxaan ka maqlay erey cajiib iga mid ahaa. Wuxuu yidhi Soomaalida Kenya ama Soomaalida Kenya joogtuu yidhi, waxaa laidin yaqaanaa yidhi Yuhuudda Geeska Afrika, oo macnaheeda ani ma Yuhuudda wuxuu mithaal nooga soo, laakiin waxaa leeyahay Yuhuudda caalamka haddan mayadaa waxyaabo badan kala samayso. Waxaa fiirisaa marka dadka jaanis ku hela wadamada Yurub ama Maraykanka ama Canada ama Australia kaleeto ama inay wadamadan horumarka lagu sheegaya soo wada aadeen. Waxaa fiirisaa waxay ka bixi la'ahiin qabiil, qurun, ayuuto, waxaan la aqoon iyo ciyaalka caanahooda la xado. Yani waa cajiib, waa waxyaaba meesha laga hadla iyo TikTokaas inta lasoo fadhiisto qabiil qabiil laisku caayo. Wayaanta waxaaba kacsaneed laba qabiil, qabiil qabiil dhanaaba Soomaali dhanaaba laga saaraya, Soomaalinimadana loo diidan yahay. Ma aqaan sababta laga damacsan, laakiin heerkaasaan marayna, social mediaasaan dhex taagana oo shaqo kalaba ma haynaba, reerkeena inta ka, reerkeena inta ka siya hore. Waxaasna waa qaab xumo waay. Wax yar waxay ila daawataan Sheekh Xasaan wax yar arrintiis.
Alimaam Qalqashandi kitaabkiisa Subx Alacsha oo qarnigii sideedaad Soomaalida ka warramaya wuxuu yidhi waa dadka bini aadamkii ku nool gobolka dadka u caqli badan weeye buuhi, waa adkiyaa buuhi. Goormuu ka warramaya? Wuxuu ka warramaya 800 sano buu ka warramaya, 700 sano ka hor buu leeyahay Soomaalidu waa dad jinsi kale oo ka caqli badan basharkii la nool yihiin. Ma tahay mise ilaa aminka sidii ma tahay mise ma aha? Afrikaanku waxay idin yaqaanaan Yuhuudda Afrika idin yaqaanaan xagga xisaabta iyo caqli badnida iyo imtixaanka. Waxaad isku xukumi la'dihiin eed u heshiin la'dihin waa caqliga faraha badan ee zaa'idka awey.
Professorka wax yaraan isla daawan, Ingiliishu ku hadlaa, laakiin nuxurka hadalkiisa waxay ahayd 20 sano soo socota Soomaaliya.
Waxay noqon kartaa, uu yidhi, haddii lugaheeda kusii istaagto, wayna ku istaagaysaa, oo jiilkan waa inuu tirtirmaa, kuwan qurunka horta inay meesha ka wada baxaan waay. Jiil nadiif markuu soo haro oo fahmi kara meesha loo kala socdo, jiilkaas wax ka mid. Bal wax yar horta professorka la daawada iyo qaabka i kala tahay 20 sano waxyaaba isbedeli karo.
For my Kenyan government, you need Somalia. Somalia is not just a neighbor. Somalia is a strategic neighbor. For those who don't know, once Somalia becomes a peaceful country, once they settle politically, it will take them less than 20 years to be an economic giant. So they will also become a big trading partner. They will be a big economic giant because the Somali diaspora will bring home skills, resources, and above all, love for their country. And it will take them less than 20 years for this country to be such a big economy that you will regret having messed your relationship.
Ciil badana, cag ku ciil badana. War adduunkii dhana isha nagu wada haayo. Waxaa leeya, war Soomaaliya haddii lugta ku istaagto, waa waxa keli, waa wadanka keli ee kala xiri karo waxyaabo badan oo isdhexyaaca hadda oo kala socdo. Maalid waxaan xasuustaa nin taariikh yaroo Soomaaliya ka sheekeynaya. Waxaa la yidhi 100 sano miya 200oo sano ka hor Soomaaliya sadaqooyinka laga aruuriyo wadamada Carabta, Kuwait iyo ka mid tahay, waxaa la yidhi baahi oo xilligaas ka jirtay aa loo geen jiray. War waxaa yidhi waa hore waa waxaas ma shaqaynaysaan. Hadda maxay taagan tahay? Hadda waxay taagan tahay xataa haddii wadamada banaankiisa dadkii wax kusoo barteen ii kala arkeen laba dhaqan, laba wadan, laba theory, laba maskax, ilaa haddana baashi meeshay ka taagan tahay. Waxaa aaminsanayaa inaan doqomo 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 aana meel kale loo kala leexin, inaan isu xoog badan, isu gurbaantunto ayaga dhexdooda le keliya, maalin walbana dhexdooda waxaa loo kala bixino. Waana doqonimadan gooraa ka baxayn ma aqaanayo. Doqon yaho doqon kala jirin. Doqonimadan doqonka doqonnimada maraa ka baxaysid, ani waa ka baxay, adna kale waxaad kuu taalaa. Waxaan rajeynaa barnaamijkiina wax un ka fahmi doonta hadduu Ilaahay idmo, laakiin hadafka u socdo waxaa waa doqonnimada meesha inaga gaarsiisanta heerka ugu xumeed inaga sii maraysaa. Waxaan rajeynaa in uu wax iska bedeli doonaa xilligii soo socdo. War isu duceyna, tala kale meesha kuma heene. Haddaa ka heshana ama fikirkayga si kale qaab kale uga heshana, saaxiibada la sii gaar. Kole waa rajeynaa inaa qayb un ka heli doontide. Caafimaadaan ku rajeyna, maalin wanaagsan.